Aniga oo kale, gabadha Soomaalida waa anoo kale oo miskiin ah. Maxaan bedeli karnaa? Maxaan dhibaateyn karnaa? Boqoradii iyo madaxdii adduunka Islaamka ma aha. Maxaa ka dhahday, madaxdii Soomaaliya joogtay ma aha. Hogaamiye kooxeedyadii banaanka u baxaya hebel iyo hebel ahaa ma aha. Askarigii caloosha ushaqaysta ahaa ee ninkan, maxaa ka dhahday, qoriga ku ilaalinayay ma aha. Marka intaasoo ragga soo maraan ee intaasba falladhkooda soo qaataan, laaluushkooda ay qaataan, ee maamadii miskiinada aheed oo aasi oo kale aheed oo injiga, maxaa ku dhahay, caanaha la fadhiday loo yimaado, maxay dumin kartaa? Kaas way waxaa kutubteena ku qoran. Marka ama gabadha miskiinada ahee, maxaa ka dhahday, qolka Sacuudiga kaga xaraysan ama qadaamo dhergaanka ahee Masar joogta, maxay dumin kartaa? Maxay dumin kartaa? Weligeed, maxaa ka dhahday, madaxweyne wadankeeda kamaysan noqon, oday dhaqameed maaha, oday diimeed maaha. Aniga maanta marka mashruuc laysiiyo, waxaan bedeli kari laahay, maxaan ku dhahday, gudniinka fircooniga oo gabdhihii yaryaraa ay u dhammaanayaan ayaan bedeli kari lahaa. Waxyaaba igu kalifay kitaabkan in aan qoro, qisooyin badan baa iga soo maray, qisooyin badan baa iga soo maray oo, maxaan ku idhaahdaa, xanuun badan. Ma bedeli karo 20 oday oo ka ugu sarreeya uu, maxaan ku idhaahdaye, PhD yahay ayaan, maxaan ku idhahdaa, 2020-kii markaan isla kuliyaddan markaan bilaabayay bay ahayd, aan la fadhiistay. Waxaa loo ololeynayay, maxaan ku idhaahdaye, xeerka in lagu daro gudniinka fircooniga in la joojiyo. 20-kii oday wadaadada ahaa oo PhD iyo master iyo kulli isku wada jiray way diideen. I asked them one question. I asked them one question. Waxaan idhi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu maamada waddada wax ku gudaysa uu soo marayo, ama buul ha kula jirto, horta waddo wax gabar maba lagu gudayo, hataa buul kula jirtay qaylinaysa uu weydiiyey, ay tiri waxbaan gudayaa. Taas waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed gabdhihiisana inaanan gudaynin, haweenkiisuna aan la gudaynin oo la silcinaynin, maxaan ku dhahay, Qurayshna ay xeer iyo dhaqan u lahayn. Dadkii la deganaa ee hadday doonaan, maxaan ku idhaahdaaye, reerkii xilligaa joogay ee, maxaan ku idhahdaaye, Banu Qurayda iyo dadkii la deganaa ahaa ee laga yaabo in, maxaan ku idhahdaye, ay Fircoon ka dhaxleen dhaqankan ayaa laga yaabaa inay lahaayeen. Haddaad ijtihaado, ya haddaad ijtihaado, soo ma aaminsanid inaad, maxaan ku idhahday, haddaad asiibto laba ajar leedahay, haddii aad khaladana aad hal ajar leedahay? Gabdhaha ilaa iyo, maxaan ku idhahdaye, intaasoo qarni u baaba'aya gudniin dartiis, maxay tahay sababta aad uga bakhiilayso hal ajar oo aad weyday? Ila waabaad badbaadisay. Gurigii nebigana kamay jirin, Qurayshna kamaysan dhex jirin oo, maxaan ku idhahdaye, aynu follow garayno nebigu aynu follow garaynona kamaysan jirin. Maka iyo Madiinu kusoo degay. Maxaan ku idhahdaa, lama jarjaro lamana gudo. Xagee baad kala timi? Nebiga aad raacsanayd ba waxaan haddayna gurigiisi ka imanin oo ayna jirin, oo xataa aad leedahay shumi walaa tanhaki xadiiska ah wadduu marayay, intaasoo dad baa la deganaa oo dhaqamo kaleeta haystay, hadday doona dhaqankii Fircooni haystay. Xataa haddii ay jirto xadiiskaas waa daciif. Xataa hadduu xadiiskaas saxiix yahay, meel kale oo gudniin kaga soo arooray, maxaan ku dhahday, kitaabka iyo sunnaha toona ma jirto.